Markay ahayd 80-kii baan maase u bedelay isla sheekada, iyadoo duruufii ugu kalifaysay. Waxaa la rumuus baa gabayaagu wuxuu u baahdaa duruufaha adag markuu nool yahay, rumuus buu u baahdaa inuu wax ku sheego. Marka waxaa maasaa anigu isla sheekadaas anigoo dee siyaasad uga jeeda ayaan, laakiinse de int maan dhaafin, iyadaa igu filaatay. Sidii ayayday sheekadaa ay igu sheegtay ayuun baan aniguna u sheegay. Dabeedna ninkii wax kala soo baxayo kala soo baxu baan dayni Soomaalidii baan dhex dhigay berigaas, waa 80-kii, waa dhex dhigay. Markaas markaad adiga maasadayda akhriyayso, iyadoo waa isla sheekadii uun, waxaa lagaa rabaa verbatim. Waxaa saan idhi: maraan gaban ahaa beri galabaan adowgaygeeduu fadhihi jiray, sheeke kooban kaga guray. Wuxuu yidhi: guyaal hore boqor geesalaa jiray oo goostay weligii inaan iinta lagu garan. Fule waagadiisee wuxuu goorba hubiyo gedfo oo cumaamado, gadhxiir baa sirtii helay. Godob buuse taransaday, godob buuse taransaday, garashadu u sabab tahay nin gafaana laga dhigay. Hadduu gaabsan waayana inuu gowrac jiro maqal, hadba giirka loo kici, goldolooladuu helay inay gudubto loo diiday. Isla waa gartiisee war guntamay la foolqaan, hadba gaadhka meel dhigay, goobyaalka leylkii kolkay gama iswaayeen, geli dhexe rugtiisiyo gurigii ka soo bood gudcur beegsay duurkiiyo geliyada dugaagga leh. Wuxuu gabidhacleeyaba kolkii waagu galac yidhi, geed hoostii faadhfaadh sida bahal goddeer quday, dabadeed gafuurkiiyo gadhka ciidda saariyo goofkii sirtuu helay gaagaabsi ugu sheeg, dulucdiina gaadhsii inuu boqorka goojaa madax goodir leeyahay. Markaa basaas yar baa soo maray oo qoladii warka qaadi jirtay ah. Markaasaa waxaa idhi: hadda igama geysida, waxaad iga guraysaa sheeke bari la ii galay, yuu geeli baa yuu qaadi baan sida iga hadli. Hadda igama geysida, waxaad iga guraysaa sheeke bari la ii galay. Geesigu warkiisii ku caburay kolkuu galay, garbihiisa laga duul, gebigiis fudayd duqoy, goobtiina aasi oo ka hurgufay gurigiisii galbay oo ka sii socay ka gadaala meeshii laya goortii roob helay geesaha ka soo baxay. Waaya maasadaas oo iyaduna isla sheekada kaaga shekeeyaya, haddaad istiraahdo akhri, waxaa lagaaga baahan yahay inaad verbatim u akhrido. Labada un baan ku kala sheegaya yani. Waaya, tixdu waxay kaloo leedahay waxa la yidhaha xaraf raac oo ay kaga duwan tahay tiraabta. Waxay leedahay waxa la yidhaha xaraf raac. Xaraf raacu waxa weeye alliteration. Alliteration bay leedahay tixdu, waxay leedahay alliteration. Alliteration waxaa la yidhahdaa, af Ingiriisiga lagu yidhaha alliteration. Waxaynu afafka kale kaga duwannahay ee aynu diri shalay baan qolo macallimiina u sheegay oo afkeennu wuxuu ku yaallaa, horta markaan anigu eegay, afkeennu wuxuu ku yaallaa geeska bari baynu ku noolnaha. Geeska bari waxaynu xad la leenahay Jabuuti oo iyadu waa Soomaali, af Soomaali bay ku hadlaan, laakiinse Jabuuti dee Cafar baa ku nimanka Cafar. Markaan xuduudaha iska dhaafo, dadka Soomaaliyeed baan ka hadlaya. Waxaynu xad la leenahay dadka afka Soomaaligu wuxuu xad leeyahay Cafar buu dhinac afka iyo Oromo ayuu dhinac kaga leeyahay, iyo Booran iyo Saahuul nimanka la yidhaaho ee ku nool xagga koonfurta Africa, reer Diilaha iyo waa markaan afka Soomaaliyeed ka hadlayo waxa uu xad la leeyahay taabta. Waxaynu la leenahay afafka la yidhaaho Kushitiga. Xitaa Amxaarka xad lama lihin, xad baa inoo dhexeeya, Oromaa inoo dhexaysa af Soomaaliga iyo Amxaarkuna dhulka uu qabsaday, uu kusoo duulayay dhulka dee inta uu joogaa laga hadlaya. Marka xagga sida qabaa'ilku isu berber yaalaan, Oromaa xad la leh af Soomaaliga, Oromada xad la leh, Cafartaa xad la leh, waxaa xad la leh, Ilaahay bay tiisa tahay, afafka la yidhaha Kushitiga ayaa xad la leh af Soomaaliga. Afafka Kushitiga afuma dhexeeyo oo xad iyagaa xad la leh. Afafka Kushitiga, waxaan Kushitiga ciddiina aan aqoon waxaan uga jeedaa afka Soomaaligu marka afafka loo sii abtiriyo, afka Soomaaligu wuxuu la bahyahay afafka xadka la le buu la bahyahay.